الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, si walba ood dhantihiin. Inkastoo maalmuhu Ilaahay magaca qoray ka siman yihiin, maalin unbaa maalin lagu xasuustaa. Maalmaha taariikhiga ah dalkeena haddaa dib u milicsana, waxaa ka mid ah 15-kii bishii Meey sanadii 1943-dii. Waxaa dhidibada loo taagay 13-kii dhallinyaro ina soo gaarsiiyey xorriyadda maanta aynu ku noolnahay. Miyaysan mudneen sacbis? Taariikhdu waa maguurto, waqtiguna waa hayaan, jiilba jiil baa ka dhaxla taariikhaha dalka. Markaad haddaa dib u milicsada, waxaa ka mid ah 26-kii bishii Juun sanadii 1960-kii waxaa gumaystihii Ingiriiska ka xuruubay gobollada waqooyi oo ka koobnaa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Isla sanadkaasi 1 Luulyo waxaa gumaystihii Talyaaniga ka xuruubay gobollada koonfureed. Waqooyi iyo koonfurna sidaas ayay ku midoobeen. Balse waa su'aal mugeed maskaxdiina daalinaysa, Allah annamaankayga mashquulisay. 14-ka bisha koowaad ee January 2021-ka yay maalin u tahay? Waxay maalin u tahay mas-uuliyiin agjoogooda aynu ku faanno, mudnaan gaar aynu siino, marti sharaf, asxaab nagu qaali ah. Waxa ay maalin qurux badan ay u tahay bahda caafimaadka, gaar ahaan kuwa degmada Waaberi oo aan aaminsanahay inay yihiin halbowlayaashii caafimaadka caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waa xaflad sanad guuro ah, taas oo lagu dhiirigelinayo shaqaalaha caafimaadka degmada Waaberi, iyadoo goobta ay joogaan mas-uuliyiin marti sharaf ka kala socda waaxaha caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee dalkeena iyo hay-adahaba. Waxabiyaa waradii ku daalinin, wax walba waxa lagu daahfurto waxaa ugu qeyrka badan aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Waxaan u yeerayaa qaariga Qur-aan akhriska ku wanaagsan, Cabdifitaax Maxamed Cumar. Falyatafadal mashkuura. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimkana waxay noogu noqon doonaan daahfurka xafladanada quruxda badan ee sida heerka sare loo soo agaasimay, anigoo huba in sheeko qurux badan hoolkan ay ka dhici doonto hadduu Eebuu raalli ka noqdo.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aayadahaas Qur-aan Kariimka qolkii Eebbe waxay daafur u ahayeen xafladda quruxda badan ee sida heerka sare loo soo agaasimay, laguna dhiirigelinayo shaqaalaha caafimaadka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Albaab furan lama galo, balse qalbi furan ayaa la galaa." Sidaasi darteed, annagoo joogna guryaheena iyo goobaheena ganacsiga iyo xafiisyadeenna ayaana lagu casuumay in xafladda quruxda badan ee dhiirigelinta loo samaynayo shaqaalaha caafimaadka degmada Waaberi qeybahooda kala duwan inaan ka soo qayb galno, taas oo ka dhacaysa hoolka quruxda badan ee Beerta Nabadda. Waynu ajiibnay. Annagoo hoolkii ku sugan ayaa haddana mar kale waxaa leeyahay alfa marra wanaagsantiin ka soo qaybgalkiina, waana soo dhawaanaysaa.